Ee wasiirada ee xukuumadda ka tirsan, brofesoorka, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay soo dhaweyntii brofesoorka waa la dhameeyey. Qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa, niyad waasaca baanu ku soo dhaweynaynaa, dalkiisii baanu ku soo dhaweynaynaa iyo dadkiisii. Intaas waa soo dhaweynta. Inta labaad, brofesor, waxaa jira cilmi la wada leeyey iyo caqli la wada leeyey. Labadaa waxaa sida ilma Ismaaciil Samatar, caqli la wada leeyey iyo cilmi la wada leeyey. Somaliland maanta way idin baahan tahay. Waxaa kaloo jira adduunyada marba waxbaa tamariya, marba waxbaa waktigu la shaqeeya. Siba reer Boorama iminka waktigu la shaqaynaya. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa berigee SNM-ta ayaa habar reer Laascaanood oo nooca ayaabaa inan dhashay. Inankii bay dagaaladii wixii uga taag weyday. Wadaad bay u tagta, waxay tii: "Sheekh, waxaan doonayaa inankii Axmed inaad qardhaas qalbi fadhiisa u dhigto." Lamaba aqoon. Wadaadkii baa yidhi: "Maxaynu neella?" Dee wuxuuna qorbaa la yidhi. Waar iyadoo SNM waalan baynu Boorama tagno, qardhaas qalbi fadhiisiyaa u dhigteen. Brofesor, waa taariikh idiin taalla. Anigu waxaan idinka codsanayaa adiyo walaalkaa hal sano oo tabaruca inaad dalka timaadaan oo qabyaaladda nagala dagaalamtaan oo daljacaylkana bartaan oo dowladnimadana bartaan. Hadalkiinaa la saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.